Mashruucani waa mashruuc aada iyo aada runtii qiimo u leh. Waa mashruuc marka aynu runtii iyo xaqiiqada isu sheegno, waxaa dhalay mashruuc la yidhaahdo WALP ayaa dhalay. Mashruuca WALP aniga maalin maalmaha ka mid ah waxaa ii yeedhay wasiir Doctor Sacad Cali Shire ayaa xafiiska iigu yeedhay. Xafiiska markaa wuxuu haystay planning. Waxaa la joogay team World Bank ah. Markaa markuu ii yeedhay, wuxuu nagu yidhi: "Mashruuca waa waxaan doonaynaa inaad hogaamisaan, wasaaraddiinaasi hogaamisaan." Waan weydiiyey markaa waxaan muxuu noqonayaa mashruucu? Waa mashruuc World Bankaa buu. Waxaan World Bank hawshiisu ma yara, mashruuca hawshiisa asalkaba ma yara World Banku. Sacdoo maad idinku wadaan ama cid kale aada u dhiibtid? Ma idinkaa laydin dhiibaya? Sababtuna waxa weeye, buu yidhi, maadaama aad surface markaa surface waterka ama biyihii dusha idinku aad mas-uul ka tihiin, idinkaa qaadaya mashruuca, waxaana la wadaagaysaan wasaaradaha afarta ah ayaad la wadaagaysaan. Wasaaradda maaliyadduna lacagtu halkaasay soo maraysa. Isla markaa waxaa socday mashruuc weyn uu leeyahay isaguna SDF-ta ayaa soconayay oo annaguna aan wadnay, wasaaradaha kalena ay runtii wadeen. Haddaba mashruucaasi waxa la yidhi waxa weeyaan afar sand dam ama afar biyo xidheen, afartaasoo ah webiyadeenna ama de webiyeenna ahnaaye dooxyadeenna la xidhaayo. Afartaasiba waa pilot project, waa tijaabo. Sida uga shaqaysaan ayay ku xidhantay iyo sida dowlad ahaan. Waa markii ugu horreysay laydin aaminay, lacag laydinku aaminay. Lacagtuna muqdina waxay ahayd wakhtigaasi 1 milyan. Halkaa milyan ee laynagu aaminay shaqaalaha way fadhiyaan imanka qaar. Inankii waxaan halkaa arkayaa wasaaradda ka socday xanaanada xoolaha, bal istaagay xanaanada xoolaha waa ka shilin may qaadan, gambana may qaadanaynin. Raggaasi waxay ku shaqaynayaan tabaruc. 1 milyankaa waxay lahayn beerdheer markay baxaan. Afartan wasaaraduhu saasay hayno. Raggaas, ragga aad arkaysaan iyo hablihii shilin bay qaadanayeen. Laakiin maxaa la duldhigay? Xooggaa la duldhigay. Maxaa aynu tusaynay World Banka? Inaynu halkaa milyan oo milyan la siiyey Soomaaliya, milyanna Puntland la siiyey, waa isku Soomaaliya, saddexdaa milyan Somaliland inay ka muuqato. Waxay ku dambaysay halkii milyan in laga keeno dadkii Puntland ay Somaliland yimaadaan si ay u arkaan mashruucii Somaliland ay waday siduu naajix u noqday. Halkanaana loogu keenay ayaga. Markaa mashruucoodu xoog iyo xoog buu u hakaday, dhibaatooyin badanna way kala kulmeen. Mashruucii markaynu dhammaynay aanu dhammaynay, waxaanu tagnay Washington baanu tagnay. Washington baa markaa lagu soo bandhigay mashruuc 600 oo milyan ku baxday iyo mashruuceennii oo 1 milyan ku baxday, faraqii u dhexeeyey. Waxaa la keenay mashaariicdii lacagta badan ku baxday ee World Banku waday ee biyaha ahaa ee nooc kastaba ahaa iyo 1 milyankii Somaliland waxa ay ku qabatay afartii biyo xidheen siday u anfaceen oo aad yaabaysaan iyo sida loo dhisay. Runtii showcase bay noqotay. World Banka 600 oo qof baa laga casuumay. 600-daa oo qof waxaanu siiyey presentation. Presentationkii aad iyo aad baa loogu qancay. Waxay noqotay in la yidhaahdo lacagta waa loo kordhinayaa Somaliland. Lacagtii la kordhinayay Soomaaliyaba waa loo kordhinayaa. At the time lacagtii waxay markaa noqotay 40 milyan, 41 milyan. 41-kii milyan baa la yidhi waxaa ka heshay Somaliland haddaad tihiin 14 milyan. Way soo rafatay, soo rafatay, halkaa wasiiradu sheegeen say u soo rafanaysay. Finally markay timina 7 bilood bay imika ka shaqaynayaan tiimku oo ay runtii ku dadaaleen bal siday u qaban lahaayeen hawsha, iyagoo ay markaa ay hagayso wasaaradda planning ama qorsheynta qaranka. Maanta wuu magacii Cali ow magacaasi Biyoole markii lay weydiiye laygu yidhi: "Maxaa la yidhahda qofka biyaha shuba Soomaaliya af Soomaaliga?" Biyoola baan idhi. Sidaasoo horta Biyoole ku yimi magacu. Runtiina wuxuu mashruucaasi uu ku wareegayaa waa biyaha, biyihii iyo in allaaliya intii kale la shaqaynaysay ayaa ku dul wareegaya. Marka waxa weeyaan main pointku waxa weeyaan waa sidii biyo loo heli lahaa, ama dhaamo waaweyn ha ahaadaan ama biyo Dooxyada ahaada si biyo loo heli lahaa, beeruhu uga faa'iidaysan lahaa, xooluhu uga faa'iidaysan lahaa, deegaankana loogu samayn lahaa, abaaraha lagaga bixi lahaa. Haddaba maanta haddii barwaaqa timi, Ilaahay barwaaqa horta waa inooga dhigo. Wax walbana faa'iidana way leeyihiin, waanay leeyihiin challenge-koodana way leeyihiin. Labadaba runtii aad iyo aad ayaan anigu u soo dhaweynaya, waayo mashruuc aan challenge lahayn dee maba jiraba. Orodkii iyo ka gaadhsiintii iyo la cararkii maanta runtii meel fiican baynu maraynaa. Berrituu xidhmayaa Biyoole, waxaa inoo bilaabmaya Barwaaqo biidni Illaahi alkariim. Annagu ka wasaare ahaan waanu ka soo shaqaynay horena, runtii waanu isugu taxallujinay. Maantana mashruuca 70 milyan buu maraya, waynu ka warhaynaa. 70 million ayuu maraya. 70 millionkii 19 haddii la yidhi waa ka hesheen, dibalinta kale malo in kale inoo hadhsan. World Bankana runtii waxaynu ugu mahad celinaynaa, mashaariic badan ayay dalka ka wadaan. Waxay wadaan mashruucii energy-ga oo 50 milyana. Waxay wadaan, haddii Alla ku rooyay, mashruuc weyn oo iminka beeraha iyo usoo socda, xanaanada xoolaha, mid kaloo isagana teknolojiyadu iyaguna Cabdiweli, wasiir Cabdiweli iyo hoos imanay. Ma yara mashaariicda socota. Waxa socda kii civil service-ka, waxa socda mashaariic aada u wanaagsan oo badan baa World Banku uu runtii wada. Laakiin maxaynu doonaynaa inaynu samayno? Waxaynu doonaynaa inaynu muujinno mashruucaasi inuu yahay oo kaa ina soo gaadhay ama ku kastoo ina soo gaadhayba inuu noqdo mashruuc showcase, inuu noqdo mashruuc. Waxa laynoogu aaminay waxa weeyaan inay shaqaalaha dowladdu wax ka faa'iidaan. Waa lagu tababaraya shaqaalaha dowladdu. Waa mashaariicda aad arkaysa oo dhan dowladdaa la siiyey, dowladdaa la siiyey, dee lama siinin cid kale, dowladdaa la siiyey. Waxaana loo siiyey inay shaqaaluhu ku tababartaan oo ku noqdaan shaqaalo asala oo wax garanaya oo runtii iyaga ay hogaaminaya. Wasaaradda maaliyaddu way nagu kormeeraysaa iyo wasaaradda planning-ku labadaasiba. Waxaan kaga baxayaa, runtii waxaan kaga baxayaa qolada World Banka, waanu mahad celinayaa si aada, sababtoo ah trip-kii aanu tagnay ee aan madaxweynaha raacnay, aanu Maraykan qabanay Marchtii hore, si weyn bay noo soo dhaweeyeen. Way ka mid ahaayeen dadkii meesha lagu soo dhaweeyey, waana dadkii aadna loola hadlay runtii. Mashaariicdan iska daba timi oo dhanna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu World Banka hor fadhiyey aan Washington joognay xoog buu geliyey, aadna waa loola hadlay. Insha Allah waa halkaa caliye billions-ka inoogu xigi doona biidnillaahi alkariim. Aad iyo aad baan idinku wada mahad celinayaa. Annagu intii activity noogu jiray ama wixii qorshaha noogu jiray, intii laga gaadhsiin karayey waa laga gaadhsiiyey. Wixii dambana waxaa loo dhigay un mashruucan inuu soo galo, waananu soo dhawaynaynaa insha Allah biidnillaahi alkariimna. Wuxuu inoo noqon doonaa mashruuc wax ku oola oo aad iyo aad u qiimo leh. Wasaaradda iyaduna ma hawl yara runtii, hawshan ku soo socotaa hawl yar ma aha. Marka insha Allah biidnillaahi alkariim waxaan noo rajaynayaa dhammaanteenba guul ayaan inoo rajaynaya.